Kulanka caawa halkan ka dhacay ee lagu taageeray maamul samaynta gobollada dhexe ayaa dad aad u fara badan oo Soomaaliya soo dhoweeyeen maamulka ka hana qaadi doono labada gobol, Mudug iyo Galgaduud.
Caawana meeshaan waxaan iskugu nimid, sida inta badan aad la socotaan, barnaamij ku saabsan midowgii gobollada dhexe, Galgaduud iyo Mudug.
Maamuladii meesha jiray go-aanka geesinimada ay qaateen oo ay uga tanaasuleen wixii ay hayeen, uguna tanaasuleen danta caamka ah ee dadka labada gobol, ayaguna mahad ballaaran bay mudan yihiin, taariikhdana meel fiican bay ka gelayaan.
Gobollada dhexe waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin, ma arkin, xuduntii dhalka. Haddii inta dhexe ay ku xanuunayso, meel kastana waa ku xanuunaysaa.
Meesha siyaasadda Soomaaliya laga maloogo, looga taliyo, ay ka aasaasanto kheyr iyo sharba, oo ummadda inta badan ay ka qayliyaan, waa iyada. Hadday iyada hagaagto, inta kalena way hagaagaysaa.
Dadka reer Khaatumo ee anigu caawa aan halkan ku matalayo, aadna aan ugu faraxsan aan ku matalayo, waxa ay taageero buuxda siinayaan dadkayaga Soomaaliyeed ee gobollada degan ee dantooda gartay inay isu keenaan maamul goboleedkan.
Marka ogaaw inaad ku tala gasho maamulkaas hirgelintiisa, inaad qayb ka qaadato oo uu si nabad ah ku hirgalo, oo ay dadka goboladaas degan ay ku qaybsadaan maamul cadaalad ah, xaq dhowr ah, la is ixtiraamo.
Haddaan Central Stateow midowga soo celin, Soomaali kamana dhalan.
Cirkasabadii maado u baxshaasa imanka horooga Sabti iyo Khamiis laba ayaan subaxba waacayne, dadkii oo salaayada koray aad sacarka jiiftiine, siigada maxaa idin dhex dhigay suxunka yaabe?
Waxaa weeye himiladeena diyaaradaha inaynu ku fakernaa loo baahan yahay, inaynu samayno oo farsamadeedii baranno. Waa dhexdeer aniga waxaan ku fakeray diyaarada inaan Australia ka barto markaan tagsigii barto. Ha, runtii adinkoo tagsigii la taagan baan ku fakeray inaan diyaaradiina soo dulmariyo. Ha, Soomaalida waa fiiriyay oo waxaan idhi, war waa sheeko shaqo, shaqadoodii iyo waxbarashadoodiiba sheekay noqotay.
Waxaan matalaa caawa jaaliyadda magaalada Copenhagen, waddanka Denmark. Marka waxaan dhihi lahaa waan taageersanahay statekan Central State Soomaaliya.
Jaaliyadda reer Sweden anigoo ka wakiila, waxaan si wanaagsan u taageersannahay Central State of Somalia.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, dadka xilligoodii fiicnaa maaragtay kusoo lumiyey ayaan u mahad celinayaa.
Waxaan taageero weyn oon la soo koobi karin u dirayaa, maxay ahayd, dadka gobollada dhexe. Anigu waxaan ka imid Xaradheere State.
Caawa waxaan halkaan iskugu nimaanay xalfad farxad leh oo aan ku taageerayno maamulka cusub ee ka dhismay gobollada dhexe.
Inkastoo dad aad u fara badan ay isha ku hayaan cidda hoggaanka loo dhiibi doono, maadaama gobolladaasi ay ka unkadeen in ka badan shan maamul goboleed. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.